Magaalada Kambaala kusoo gabagaboobay shirweynihii 10aad ee xeeralayaasha Bariga Afrika oo ay Soomaaliya horey u dalbatay inay xubin ka noqoto. Waxaa farxad weyn oo aan la soo koobi karin ii ah codsigii Soomaaliya ee xafiiska xeeralaha guud ee qaranka uu horey ururka ugu soo gudbiyey in maanta la aqbalay, Soomaaliyana loo aqoonsaday inay xubin buuxda ay ka tahay ururka xeeralayaasha Bariga Afrika, oo sidii hore aan u tilmaamay xubinnimada ururka laga noqonaya faa'iido weyn u leedahay dowladda Soomaaliya, oo ay ka faa'iideyso isdhaafsiga xogaha la xiriirsan dadka dembiilayaasha gobollada Bariga Afrika ee Soomaaliya ku jirto, xogaha in la isweydaarsado, tababarada in la isweydaarsado, aqoonta iyo knowledge-ga in la isweydaarsado. Dhammaantood waxa weeye waa guul Soomaaliya usoo hooyatay. Soomaaliya oo hadda waqti weyn gelinaysa, madaxweynuhuna uu juhdi weyn gelinayo inay Soomaaliya ka mid noqoto Bariga Africa, bulshada Bariga Africa, oo evaluationkii iyo qiimeynta u dambeysay ay socoto. Wuxuu ururkan uu qeyb ka yahay xeelayaasha haweenta bulshada Bariga Africa, wuxuuna hordhac usii noqonayaa xubinnimadan ku biiridda ay Soomaaliya raadinaysa inay ku biirto beelweynta iyo bulshada Bariga Africa.